Waxaad mooddaa hadda in shilimaad lagu raadinaayo, anshaxumadii shilimaad lagu raadinayaa. Gabaraa idoo soo jeedo, idoo isu sawiri karto, ay sii jeesanaysaa. Gabar waxaad arkaysaa intay bowdaheedii bannaysatay, maryihii kor u qaadatay, sawir iska qaadayso. Gabadhina waxaa la yidhaha kulligeedba waa cawra. Cawradina waxaa la yidhaha ha la asturo. Ilaa intaas mooyaane, wejigaas iyo farahaas mooyaane, inta kale waxaa la yidhaha waa cawra. Inaan maanta ay shafkeedii bannayso ama ay jilbaheedii bannayso iyadoo wax ku kallifa aysan jirinin waa dhaqan xumo waaye. Gabadhana aayadda qur-aankeed muxuu leeyahay? Yaa ayuha, maxay ahday, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika iyo wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna. Taas ayaa dhow in la aqoonsado, falaa yu'dayna, aan la dhibin. Gabadh xijaaban ee asturan qof juuqu dhihi karta ma jirto. Lama dhibo, lama caayo, farta laguma fiiqo, lama daba taagno. Laakiin mushkilad ma rabtaa? Bowdadaada soo bannay ama cambuur khafiifa soo qaado. Shaydaan kasta, ciyaala suuq kastoo jidka taagan ishow kula raacayaa, shaydaan kasta afkow kula raacayaa. Laakiin markaad xijaabantood qamtood asturan tahay ood amarkii Ilaahay aad qaadatay, shaydaan waa ka badbaadday. Maxaa Ilaahay ilaah wuxuu ku leeyahay? Falaa yu'dayna, lagu dhibi maayo. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahda gabdhahayna Soomaaliyeed idinkaa qudwo u ah, idinkaa hoggaan u ah. Waxaan rabnaa hoggaankiinaani iyo waxa aad maanta u joogtiin in Ilaahay uu uga dhiga sabab in kuwa aroosyada imaanayo habeen dhoweeda maraan goobaha lagu tunto aan soo marayaan, waxaan arkay 6 saac iyo 10 daqiiqo oo habeennimo islaaman dhahaya aroosaan u jeednay, arooskana annagaaba qabnaba. 6 saac iyo 10 daqiiqo. War waxaan dhahaa 6 saac iyo 10 daqiiqo arooska aad qabtiin oo u socotiin muxuu yahay? Guryihiina aadaan dhaha waa kala bursho. Waxaan tagnay goobo aan tagnay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xalaal harta cadaa la quutaa. Maxaa nalkaan loo daminaa? Nalkaan markaan daminno annaga idinkana aan isla jirno, qofka albaabkaa nooga soo gala muxuu aaminayaa? Waxaad arkaysaa kala maqaayado waaweyn, kalaabyo shayaadiinta ay isugu timaado ee gabdhihii Soomaaliya lagu marhabaabinaayo oo wiilashii Soomaaliya lagu dhuminaayo. Nalkaa la daminayaa, muusikaa xagga loo dhigayaa, shiishadaha halkaan lasoo dhigayaa, daroogaa lagu darayaa, kala baalka xunkaay wada wataan, walaxay wada liqaayaan, war isumaayaan waxay samaynayaan. Markaasu wuxuu ku leeyahay businesskaygiyaa liddi lagu yahay, aa dagaal lagu soo qaaday. Bar businesskaaga adiga balaayaheedii ku dhacdo, wax kalood ka ganacsatamaad weyse. Maxaad gabdhaha Soomaalida lu gooyaysaa? Dhowr iyo 40 gabdhood ayaan ku aragnay oo qaarkood ilinta ooyinta ka daadanaysa, mid walba kuleeda waa laysoo siray. Qaarkood waxaan aragnay wiilal intay soo libisteen cambuurkii gabdhaha iyo dilicii soo qaateen iyo garbasaarkii soo qaateen dhex joogo ee iska dhigaayo gabdha iska dhigaayo ee lasoo qabtay. Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed ee ku dhahayso aniga daroogada hooyada ayaa igu ogey tiri. Waxaan dhahnaa aabbaha aaway? Waa joogaa. Hooyada aawa? Waa joogtaa. Hooyadeedaan wacnay. Markaan wacaynay oysay tiri ha wicin. Waxaan dhaha waa wacaynaa, soo kuguma ogaa, waa la wacayaa. Maamadii aan wacna, waxay tiri waa maqneed, balaaya allaa ku ridee, waxna kuma ogi, sokortay barasharayna igu kicisay, mana haayo. Intay joogtaad ku haysiin? Haddii aan baarna taabuaba jeebka ugu jiroba, dilacan meesha uu ka laaban yahay taabu ugu jiraaba. Waa kan, waa laga soo qaaday, wiilashii la socdaa ay la socdo, taabu way wadataa.